Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii U Gargaar Walaalka. Barnaamijka aalaaba waxaan ku qaada dhignaa qofkii danyara maaragtay ee aan waxba haysan, si aynu u ogaano noloshiisa iyo waayihiisa iyo wuxuu ku nool yahay. Marka daawadayaal, dadweynaha magaalada Burco ayaynu la dhex qaadaynaa insha Allahu qofkii danyara ee maaragtay dee aan waxba awoodin ee aan waxba haysan, insha Allahu tacaala ayaan idiin soo gudbinaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan waxaan idinka dalbayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaad sii sheergaraysaan oo aad dar Ilaahay usii sheergaraysid. Annaguba dar Ilaahay baan ugu shaqaynaa insha Allahu. Caawi walaalka, wanaaggana la jeclow, dee duruufaha haystana insha Allahu tacaala inaan dhammaanteen iska wada kaashanno ayaynu u baahannahay haddaynu nahay bulshaweynta reer Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waana waqti duhra, waqti dahiira, cadceeddu aad bay kulushahay. Marka Ilaahay dartii baan anaguba shaqayna. Marka adiguna waxaad lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay dartii usii sheergaraysid barnaamijkan, Ilaahay dartii usii sheergaraysid. Marka insha Allahu tacaala, marka qofkii danyara baynu eegaynaa insha Allahu ee daawasho wanaagsan. Iyo barnaamijka waxaa inoo ballanaa meel kasta oo aad joogtaan, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ay nahay dad muslina, waxaa laydinka baahan yahay inaad barnaamijka usii sheergaraysaan, Ilaahay dartii aad usii sheergaraysaan. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Axmed Nagaanshe. Daawadayaal, waxaa inoo ballanaa barnaamijku inuu ka bixi doono maalin walba oo Khamiisa, U Gargaar Walaalkaaga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Saasaa inoo ballana inaad barnaamijka ku xidhnaataan maalin walba oo Khamiisa hadduu Ilaahay ka dhigo. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijku wuxuu ka bixi doonaa Best Pro Media, halkan YouTube-ka ku leenahay insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan maalin walba oo Khamiisa hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala ayaan idiin soo gelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii U Gargaar Walaalka. Halkan waxaa nagula sugan maamo Soomaaliyeed oo joogta magaaladaasi Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer. Bal waxaan ka wareysanaynaa waayaheeda nololeed. Kusoo dhowo walaal barnaamijka U Gargaar Walaalka.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Aad iyo aad baan u fiicnaa, laakiin waxa weeyaan wax kale dhibaatadana haysta waa saddex. Magaca sadaad Xamda Ahmad Abdulle.
Xamda?
Xamda Ahmad Abdulle.
Xamda Caamid.
Waa la igu yiraahdaa walaal. Dhibaatada oo imikan haddaan raadu ma joogo, wuxuu shaqo noo soo doonay meeshan Puntland, naasalood bay qabtay, aasad baynu soo ururinayaa. Laakiin aniga isaaq umaanu noolnaa iyo dar Ilaahay qofka waxna siiya.
Dar Ilaahay baad nooshahay.
Dariig umaan iska fadhinaa gelinkii hore iyo gelinkii dambe. Iyaalkana malaamad ma lihid. Iyo meeshin ku jirna waa kira, raashinkana waa sadan idinka arkaysaan, aanay iyaalkii wax kasta waa unun.
Waa si wanaagsan walaale, waxaan ku weydiiyey.
Taas un baan u noolnaa.
Si ciyaal aad u leedahay walaal qaali?
Iminka waxaan leeyahay haas, iminka ilaahay waxaa taa igu hogo saddexaas.
Saddexdaas aad u leedahay?
Haa, inta kale way iga shafaaday, saddexaas baa ii nool.
Maasha Allah. Gabadh kale miyuu qabaa oo?
May, ma qabo. Runta hadaa la sheego, ma qabo. Mayba saas ma naasaloodkan taasadan qamacadda reer miyiga guriga ku dhistaan, kuwaas bay gurtaan gudaafada naasaloodka meeshii ahaanta ma la gurtay, loon baa laga bixiya, waa la keenaa halkan. Markaa la iibiyo guradii gurigii karaya ama 3 bilood ama 2 bilood markaa laisku
Marka walaal, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Magaalada Burco ee waxaa ka daayay roobab aad u badan.
Ayolaan. Roobabkii way ka daayay.
Dad badan waxay waxyeeleeyeen. Marka walaal, roobabkaasi miyuu wax idiin geystay oo saameyn?
Afadeeni dee wayna geysay daadkaa, daadkaana soo galay, faraash bay qooye. Habeenkaas waxay soo daayay roobkaas waa habeen habeenba aad iyo aad bay soo daayay. Wallaahi qaar baa jirtaa iminkan habeenkaas saas taagan yahay dharka iminka maalintaa qoytay ilaa iminka alla meerin baa jira. Wayna gaaray, laakiin nama qaadin dharkii iyo raashinkii iyo hiba qaarna way dumiyey, buulka yaryarna way dumiyey. Meesha mabaqa yar waxaan ku karsanaa anu way galay adi ilaa shamaan tuure bay jirtaa gurigan, wayna baabaa'iyey, laakiin waa alxamdulilah.
Marka aduu si waxaad ku sugan tahay magaalada Burco aad joogtaa, soo maaha?
Haa, magaalada Burco waxaan joogaa Togdheer.
Carruurtaaduna waa saddexda?
Aranta iminka saddexaas amaanis.
Marka waa bishii Ramadaan baa lagu jiraa oo Si kala barmaysa iminka.
Waa bisha khayr ugu badan.
Marka yaa afurada iyo xagga idinka saacideen?
Wallahi iminkan halkan ma fadhiyo, ma meeshaad igu aragtaan halkaas maa la adimay. Markii azaanka soo dhaawaatay waan soo kacaa. Haddaa dadkii naysiin way siiya, haddii kalena biyo qabow iyo ananaskiiba sharaabkiiba soo iibsa, dhaxkii masaajidka baan dhaho. Masaajidkana waxaan ka halay ma soo qaadaa. Haddaa yaalka daarana waa fadhi baan geeyaa, haddaa yaalka taraayda lay sugana bartaas baan ka sugaa.
Waaye, su-aasha kale walaal waxaa weeye, kolay dad wax ku daawanaya bulsho weyn Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeedna alaaba dadku inta badan waxa inaga maqaalaa in qofkii dhiban aynu caawino. Markaa bulsho weynta Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaad ka codsanaysaa?
Wallahi ana waxaan la shanayaa dadka daralaaya. Bishii waa Ramadaan, bisha waa bishii Ramadaan, waa bishii ugu khayr badan. Ha gargaaraan iyagana, Ilaahay ha gargaaro iyagana. Ina muslim oo dhan udurkan imika socdaa in Ilaahay ka badbaadiyo, udurkaasna Ilaahay ka qabo.
Magacaaga walaal igu celi.
Magacayga Xamda Ahmad Cabdulle.
Daawadayaal, gabadhan waxaa la yidhaha Xamda, waxay ku sugantahay magaaladaasi ee Burco. Waa gabadh aad magaranaysaa u dhibaataysan waayaheeda nololeed idinkaa way idiin muuqataa. Saddexdaa ciyaala bay haysataa, iyadaa korisa, ninkeeduna waa ka bilaa shaqo, wuxuu joogaa Boosaaso. Markaa walaalayaal, waxaa laydinka baahay inaad muuqaalkan sii share garaystaan. Walaal, muuqaalkan ha dhayalsanin. Waa bil Ramadaan, Ilaahay dartii baan u soomanahay, waana waqti dahiira weeyaan, waa duhur weeyaan walaal qaali. Markaa waxaa laydinka baahan yahay inaad Ilaahay dartii usii share garaysaan. Ka yar magaciinka, magacaa adiga adeer, magacaa?
Ramadaan.
Magacaa?
Ramadaan ku dhayo.
Ramadaan.
Ramadaan. Aabbaha miya adeero?
Laascaanood.
Laascaanood. Sax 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 sax. Haye, ka war adeer, dhar ma lagu iibiyey?
May.
Aabbaha dhar ma ku iibiyaa?
Haa.
Dhar ma ku iibiya aabbaha?
Laakiin maanta ma jirto.
Maanta ma qadaysay?
Haa.
Maxaad cuntay?
Baris.
Bariis.
Soomaali yarin yar.
Imsuu jira kan kale, imsuu jira?
Kan ka waxaa jira 10 bilood.
10 bilood jira. Kaalay, kaalay adeero, salo kaalay.
Waaba ma garanaysa.
Kaalay.
Ma kaalay.
Kaalay.
Iyadoo ka daawata mooyaane.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaggaa 2 sano jirtaa.
Iyada 2 sano.
Adeero, bal waran.
Khayr leeyahay.
Ma fiican tahay?
Ooyo, khayr leh.
Si wanaagsan. Walaal, waxaan ku weydiiyo kale, saddexdaa ciyaala baad adigu dhashay?
Waxaan dhalay shan baan dhalay.
Shan baad dhashay?
Shan baan dhalay.
Labadii kale meeya?
Labadii kale waa joogaan, way iga shafeeceen iminka, laakiin saddexaasaan haysta. Iminka aad baan u bixin. Iminka mar dhaweed baa asarkan baa iminka waxaan kasoo markii hore asarkii baan iman jiray meeshan subaa asarkaasi baan imaadaa dukaankaas hortiisa, laakiin maanta waxaan kasoo baxsadhay ninkii guriga lahaa abuu ka yirahdee waan imanayaa, lacag soo diyaari. Markaasaan on iskaga baxsadhay kulli habeen ma imaado, waa xaftura isagana subaxan anigana marmar suuq aman ku lahaa. Imika wallahi isaga dartii baan halkan kasoo bagsaday. 400 bulaa baa imika baa igu leeyahay.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya meel kastoo ay joogaan, waa gabadhaas Soomaaliyeed, waa hooyadaas Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan waxaan idin ku dardaarmaynaa inaad Ilaahay dartii usoo caawisaan gabadhaas garanaysaa ee carruurtaa yar haysata ee aabbahoodna aanu shaqo ahayn, iyagana dee duruufaha ka muuqata ee nololeed waad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala waa bil Ramadaan, ducadana waa mustajaab weeyaan. Wax walba aad bixisato Ilaahay dartii u bixiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay uu walaalkii la soo jeclaado. Marka walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa bil Ramadaan weeyaan. Raftaleen daawanaya gabadhaa Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka dardaarmaynaa inaad Ilaahay dartii usoo caawisaan. Labada lambar ee shaashadda laidinku qoray, midna waa eDahab, midna waa Barakaad. Marka labadaas lambar ee shaashadda aan idinku qori doono, labadaasaad uga soo hagaajinaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Annaguna qadar yaroo lacaga baan guddoonsiinaa, aan Ilaahay dartii u guddoonsiinaynaa. Marka daawadayaal, idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaan Ilaahay dartii u shaqaysana, annaguba Ilaahay dartii baan u shaqaynaynaa.
Hooyo, sida baashan dhulka iska siida.
Lacagtaas ma garanaysaa, waa deeq Ilaahay xagga Rabbi kaaga timi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad baahiyahaaga aad ku qabsatid hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Guddoon wanaagsan, guddoon wanaagsan insha Allahu tacaala.
Ilaahay idin gargaaro, muslim kasta saas u gargaaraysaan.
Insha Allah.
Walaalnimadiina inay idin gargaaraan baan idin deenayaa walaalo. Saas ba walaalnimadiina gargaarayaan, ilaahay idin gargaaro baan idin deenayaa.
Bulshawada Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Bisha wallahi waxaan leeyahay, bisha waa bisha Ramadaan ugu khayr badan. Ina Ilaahay baashan adduunyada ka baqaysaa ina Ilaahay naga badbaadiyo, taasun baan u deenaya. Qof muslimka oo dhan ina udurkan Ilaahay naga dhaafiyo baan u deenayaa. Ilaahay darteed daa wax haysataan iyay gargaara dadkii waxayaan.
Intaasi waxay noo eg, daawadayaal, barnaamijkeenii U Gargaar Walaalkaa. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Axmed Nagaashe. Insha Allahu tan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kamarada quruxda badan ee qaayaha lena waxaan idinka qaadiyey walaalkeen Jamaal Caafi. Insha Allahu tacaala, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.